Dharkayga qolka ma kasoo bixisay?
Maya, ma ka soo bixin.
Waayo dharkayga qolka igu soo bixin weysay? Mar walba makuu sheegay inaad kasoo bixisid. Dharkayga wasakhow buuxsameen qolka, maxaa waaye?
Ani shaqaale kuma ihi, ixtiraam ayaan kugula joogaa.
Oo haddaa shaqaale ahayn guriga maxaa ka tahay?
Waxaan ahay adiga arki doonay, wejigaaga iga leexi.
Wejigaaga leexi? Makaa leexinaya, meeshaana taagnaana. Kaale wax iga bedel.
Ilaa hadda waxaan kuugu ixtiraamaa inay eedaday ku dhashay.
Eedaday ka hadlaysaa? Manaagta aabbahay qubsarada ku qabay. Naaya, anima gacan ii qaadaysaa?
Haddaad mar dambe hooyaday wax ka sheegto, meeshaad taagantahan kuugu duugaa.
Naaya, anima gacan ii qaadaysaa?
Haddaad mar dambe hooyaday wax ka sheegto, meeshaad taagantahan kuugu duugaa.
Ayaa maxaa la qeelinaysiin?
Abay, aniga gabadhan gacan ii qaadee.
Naa maxaa gabadha kaa yar gacan ugu qaaday?
Baay, gacan qaadka waxaa keenay hooyaday ay u gaftay.
Walaashay hooyadaa darteed maa gacan ugu qaaday?
Baay, moolaasha hooyaday bay ka qiimo badan tahay.
Ani hooyadaa waxba igama gelin. Ani gabadhaan ay dhalatay haddaa ku xadgudubtid annaga kugu xadgudbaa. Waxba ha ii suursuuran hadda gabadhaa mar dambe kaasoo sheegta ani adee noo taalaa.
Maxaa dhacay? Xataa buuqaa meesha ka taagantihiin.
War naagtan gabadhan yaniishtaa maalin kasta meelaa ka saara lahay.
Horta waaba yaabee, hooyo naagtan guriga maxay u keentay?
Sababtay guriga u joogto waxa waaye anila inay kor saarnaato.
Gabadhan ka yar inay ammaan siisaa u roon. Waa masiibo guriga noo taagan.
Oo maxaa idinka khaldan? Meeshaan maalmo bacsisun baa jirto. Halta taagantihiin.
Hadda maa sheekada kuusoo bilaabanaa walaal naga dhaaf waxaas waa ka tagnay. Hadda maa sheekada kuusoo bilaabanaa walaal naga dhaaf waxaas waa ka tagnay.
Haa, aniga waaba ogahay wax buuqa dhaliyay in laga sheekeeyo ma baahan. Waa qumayadan. Wallaahi maalinkaa guriga imaatay. Sheekada wayba
Iga dhammaan lahaa.
Waan ku salaamay. Maxaa qaldanne? Sidee wax u jiraan ii sheeg bal.
Walaal maanta sidaa og tahay gurigan wax fiican kama dhicin.
Waan ogahay mar walba ayada inay dhibaan waxyaaba is jeclaysanina ku sameynayaan. Maanta waxaas wax ka duwan miyaa dhaca markii sheeg? Way fiicneed maanta wax dhaca inaysan dhicin. Teeda kale nolosheeda adiga iyo sabarkan ku aadan ku jeclahay.
Dhib ma lahan walaal. Wax kastoo dhaco waa u dulqaadanaya.
Waan ogahay inaad tahay gabar aad u dulqaad badan.
Waryaa Cimraan, kaalay. Saaka shaqada aadda ma soo heshay?
Helin abaayo, laakiin waxaan ku weydiinaya soo igama ballan qaadin gabadha inaadan mar kale ku xadgudbeynin. Maxay tahay sababtay maad usoo noqota marka?
Gabadhii la dhalatay ku xadgudubtay. Qof walaashay ku xadgudba ma dhaafaa.
Ayadaba walaashaa soo maahan, labadood maxaa different u dhexeeyo?
Kula dhalatay iyo midaa kula dhalan hasla barbar dhigin waan ku salaamay.
Maxaa la fikiraysaa meeshaan ku fadhiisiyey?
Waxaa dareemaya culays aad u badan. Gabadhan hooyadeedna hadda koray hooyaday qalad ka gashay. Gabadhan hooyadeed maalintii la soo aroosaya hooyaday koomay gashay. Naxdee ka naxday darteed.
Anigoo taas waa ogaa, laakiinse hadda maxaan ku samayn karnaa?
Wax lagu samayn karo haddaa ogahay anaa mar walba ku samayn lahaa.
Shirkan inaa saddexeey maxaa iga reebaya?
Annaga waxaa rabnaa inaan argudino. Qaabaa u argudino walaalahay.
Argudasho ah filimkii aktarka ee marka.
Laadarka ha ii dambeeye, laakiinse laadarta aga fadhiiso.
Yaaqee kaftanka maanaa yacniga iga daaya ee xalkeena.
Maxaa noo dambeeya? Horta maxaa wax laga hadlaynin?
Waxaa rabaa naagtan hooyadan darteeda kooma u gashay inaan ka aargudano.
Okay, argushadu way fududahay. Ka waran iyada intaan duurka geyno aan ku dilno?
Taas macquul maahan ee xal kale keena. Waxaa laga yaabaa kiiska hadhow inuu anaga nagu soo noqdo.
Haaruun waaye. Anaga waxaa rabnaa waxaan nugu soo noqonayn.
Okay, ra'yi kale idiin hayaa. Ka waran iyadoo waddo socoto haddii aan baabuur ku dhufano oo ay sidaas ku dhimato?
Okay, gaarigana adi leedahay soo lama ogaayo, xaggee ku fakanay?
Asxaabey, weli sheekada waa cakiran tahay.
Haddaba anaa ra'li helay, i dhegeysta.
Wax walboo dhacaa, walaasheena nala joogto.
Adiga waxaas kuu sheegay.
Yaa kuu sheeg maxaa la dhahaa? Ayada waa laga dareemaya inay ku rabtee.
Adi si qaldan ayaa wax u fahantay. Gabadhaas way ogtahay in aniga iyo adiga xiriir naga dhexeeyo.
Kulli naag aamin waaye, naagta kaas og dhibaataan iyadoo isnacaynaa.
Waxaas inaa naga dhaaftay caawa banaanka ma kusoo casheynaa?
Ani casho muu baahnay.
Okay, dhib male, asxaabta kale ay raacayso.
Okay, waa ku raaca. Yaa kuu sheeg maxaa la dhahaa? Ayada waa laga dareemaya inay ku rabtee.
Adi si qaldan ayaa wax u fahantay. Gabadhaas way ogtahay in aniga iyo adiga xiriir naga dhexeeyo.
Kulli naag aamin waaye, naagta kaas og dhibaataan iyadoo isnacaynaa.
Ada naagtaas kuma taqaano. Anigaa ku jecel ee caadi iska dhig. Waxaas inaa naga dhaaftay caawa banaanka ma kusoo casheynaa?
Ani casho muu baahnay.
Okay, dhib male, asxaabta kale ay raacayso.
Okay, waa ku raaca.
Haddii ay intaad cabto naf dhulka ma kula dhaceyso.
Kolley hadday dhimato, fikirkaas anima keenin, shaqaduna kuma lihi.
Nuuna Cadde. Walaashay, cabitaanka ugey, way daalantaas meeshu xaaqaysay.
Walaal Cimraan, ma anigaa ila hadloosaa?
Maya, wax dhibaa ma jiro, xogaa dhalinyarta la soo baashaala marka waa soo daala leh.
Hoo biyahan isku qabooji.
Ahay, ii dhiib kheyra qabtaa.
Aboo, maxaa kugu dhacay? Cimraan, aboowe.
Cimraan, Cimraan! Naayaa, walaalkay maxaa ku samaysay? Maxaa siisay walaalkay?
Abaa, aniga waxba ma siinin. Nuuna Cadde biyo ii keenaa siiyey.
Maxaa u siisay biyaha? Biyaha adaa kugu talagala sunaa kugu. Maxaa walaalkay biyaha u siisay? Maxaa u siisay biyaha? Biyaha adaa kugu talagala sunaa kugu. Maxaa walaalkay biyaha u siisay?
Walaal, maanta waxaa samaysay wax fiican ma ahayn. Gabadhan idinkay walaashiina taa oo idinkay idinka mid tahay, inaad sidaas cadaabada ugu qaadaan waa laga fiican yahay. Walaalaha waxaa looga baahan yahay ayaga inay isgarab istaagaan maahane ayaga inay isguulaystaan. Idinka waxaan igala baahan yahay inaad garab isiisaan maahane kiina mid kalena ku taagsado ma ahan. I dhegaysta idinka, gabadhan idinkay walaashiina tahay oo muddaas oo wada dhaqmayseen. Eedadiinaa dhashay, hadduuse aabihiina dhalin micnaheeda ma ahan inaysan walaashiin ahayn ee eedadiinaa dhashay. Taas xisaabta ku darsada. Aniga maanta waxaa dareemayaa dunida inaan musaafirka ahay oo adinka nasiibaa leedihiin, waayo xusuusteena ila joogto idinka xusuusteeda ilaashada. Waana gabadhan aada u jeedaan.
Idinka ayay walaashiina tahay. Fadlan i ilaaliya xusuusteyda. Ma rabo inay wax ka dhib kale soo gaara ayada.